Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Catriona. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray wadahadallada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba safarkii uu dhowaan ku tegay wakiilka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ergeyga ayaa wakiilka uga warbixiyey dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu jirto suurtagelinta hanaan rasmi ahaa oo ay labada dhinac ku wada hadli karaan kuna heshiin karaan. Ergeyga ayaa warbixin ka siiyey wakiilka safarkii hayaankii midnimada oo dhowaan ku gaareen ergeyga iyo wafdi uu hogaaminayay magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay kulamo wada tashi ah kula soo qaateen madaxda iyo bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaan uu xafiiska ergeyga ka soo saaray kulankani. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa soo dhoweysay dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kulamada wadatashiga ah ee uu xafiiska ergeyga ka bilaabay dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale waxay wakiilka warbixin ka siisay kulamadii ay la yeelatay mas'uuliyiinta reer Somaliland, waxayna u muujisay sida ay diyaar ugu ahaayeen dib u bilowga wadahadallada iyo dardargelintooda intaba. Kulankan uu ergeyga Guule uu la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa qayb ka ah kulamo uu la yeelanayay wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo ku qotomay dardargelinta arrimaha wadahadallada loo xilsaaray. Cabdikariin Guule oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay 1dii bishii Abriil ee sanadkan, uuna u magacaabay ergeyga cusub ee arrimaha Somaliland, ayaa tan iyo markaas taageera u raadinaya ka mira dhalinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Guuleed ayaa sidoo kale qorsheynaya in madaxda dalalka Geeska Afrika uu yahay qorshihiisu inuu kulamo la yeesho, kuwaasi oo u gudbinayo inta aan dib loo bilaabin wadahadallada labada dhinac Soomaaliya iyo Somaliland. Si kastaba haatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka go'an in dib loo furo wadahadallada muddo hakadka ku jiray iyo in xal waara laga gaaro tabashooyinka ay qabto Somaliland. Dhanka kale, jabhad cusub oo ka soo horjeeda xukuumadda Somaliland ee hogaamiyaha ka yahay madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka dilaacday gudaha Somaliland, sida ay muujinayaan muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada. Jabhaddan oo aad u hubaysan ayaa isku urursaday buurta Gacan Libaax ee deegaanka Godoweyn oo u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Maleeshiyaadkan hubaysan ayaa la sheegay in ay deegaan ahaan ka soo jeedaan beel degan aagga ay ku taalla buurta Gacan Libaax, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay halkaas ku urursanayeen ciidamo si ay u ballaariyaan cududooda ciidan. Jabhaddan oo ciidanka ay haysato tiradooda si rasmi ah aan weli loo shaacinin ayaa la baxday magaca Dulmidiid, iyagoo sheegay in ay ka soo horjeedaan xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo ay jabhaddu faahfaahin ka bixin waxay ula jeedo magaca ay la baxday ee Dulmidiid, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay ka gadoodsan yihiin arrimaha siyaasadda ee la isku hayo gudaha Somaliland oo ay ugu horreyso doorashooyinka, xilli ay dhowaan guddi doorashooyinka ay soo saareen jadwal doorasho. Jabhaddan ayaa la sheegay in ay si iskood aha wax u urursadeen, sidoo kalena ay taageero dhaqaale ka helayaan qaar ka mid ah qurba joogta ay isku deegaanka yihiin, kuwaasi oo dibadda ka wada olole dhaqaale oo lagu ururinayo jabhadda fariisinta ka dhigatay buurta Gacan Libaax. Samaysanka jabhaddan ayaa durba lagu eedeeyey xukuumadda Somaliland, iyadoo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu sheegay in sabab u tahay maamul xumida madaxweyne Muuse Biixi, taasi oo keentay gadoodka dadkan, sida uu ku sheegay qoraal uu soo saaray. Si kastaba ahaatee, Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalado isbiirsaday sida dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale muran ka dhashay doorashooyinka ku soo food leh, kuwaasi oo muran badan uu hareereeyey maamulka kaasi.
Oo oga sii daraya go'aankii dhowaan ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee uu ku sheegay in doorashada xisbiyada ay ka soo horeynayso midda madaxtooyada.